Waa ku fooladaynaynaa, maasha Allah. In badan bay lahaayeen Gob Store waxbay saa leedahay, laakiin waa caddaan. Saakana waa anigii idin tusnay si cad, maasha Allah. Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Dee shirkadaha waaweyn baan bixin. Kan waa kun iyo hayaay, dee inta kale idinkaa ku daraya, maasha Allah. Marka waraaqaha way markaan halkaa ku shubo, qof waliba mid buu qaadayaa, wuu kala furaya. Wixii ku qoran halkaasaynu ka eegaynaa. Qofkii moobilka ku guulaystayna waynu u hambalyaynaynaa. Marka waan jeclaan lahaa inay wada qaataan, laakiin dee ka nasiibkaa baynu ugu tufaynaa.
Waxaan leeyahay Gob Store hambalyo, hambalyo. Markii hore anugu bakhtiyaa nasiibka gelayay, ismaan lahayn marley toloba mobilkaasoo kale aad heli doontaa, laakiin iminka Gob Store aad baan u hambalyaynaya. Dadkana waxaan leeyahay wax qofoon ka garanayay Gob Store ilaa shaqaalaha ma jirto.
Meherada Gob Store ayaa waxay habeenka caawa ah abaalmarisay lixdii qof ee ugu horeeyey ee noqday guulaystayaasha barnaamijka ay dhowaan daahfurtay. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha meheradda ayaa waxaa halkaasi hadalladaas ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta meheradaasi, waxaana halkaasi lagu abaalmariyey lixdii qof ee guulaystay. Geestooda 60 qof ayaa ka daran celiyey hadiyadahan kala duwan ee ay ku guulaysteen.
Waa ku fooladaynaynaa, maasha Allah. In badan bay lahaayeen Gob Store waxbay saa leedahay, laakiin waa caddaan. Saakana waa anigii idin tusnay si cad, maasha Allah. Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Dee shirkadaha waaweyn baan bixin. Kan waa kun iyo hayaay, dee inta kale idinkaa ku daraya, maasha Allah. Marka waraaqaha way markaan halkaa ku shubo, qof waliba mid buu qaadayaa, wuu kala furaya. Wixii ku qoran halkaasaynu ka eegaynaa. Qofkii moobilka ku guulaystayna waynu u hambalyaynaynaa.
Leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macaamiisheedana waxaan u sheegaynaa in lixdii guulaystay ugu horreeyay ay wiigan guulaysteen. Itusoo taabsiidii waad arkaysaan. Macaamiishii kale ku ridatay waraaqaha yaani moodin in waraaqahoodii hore laga saarayo oo dib loo bilaabayo. Way soconaysaa, jaaniskiina way haystaan. 7 wiig bay socon doontaa idama leh. Marka wiigii koowaad baana dhaafay, 8 wiig bay ahayd, 7 inoo hadhay. Intii aan hore uga soo qayb gelin waxaan leenahay kasoo gaadha.
Ugu horreyn, Allah subxaana wa tacaala ayay mahadoo dham u sugnaatay. Allaha inoo qadaray, yani awooddiisa inoogu ogolaaday inaynu xafladdan ku qabanno, aynu ku abaalmarino guulaystayaashii ugu horreeyey wiigii koowaad. Marka hore waxaan doonaya inuu hambaliyeeyo dhammaan guulaystayaasha wiigan oo ugu weynaa ninkaa helay iPhone 15 Pro Maxka. Guulaystayaasha kale iyaga qudhooda hadiyado fiican bay heleen. Bogoska waxaa ku jira hadiyado u dhigma ilaa $100. Waa lix item oo kala duwan bay ka kooban yihiin, marka mid walba wuxuu u dhigmaa $100. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto macaamiisheeda meel kastoo joogto inaanu ku ogeysanin discount-kii qiimo dhimistii 30%-ka ahayd ay weli socoto. Sidoo kalena uu barbar socdo bakhtiyaa nasiibkii oo intan uu nagama ka bakhtiyaa nasiibkii weli wuu soconayaa. 2 bilood buu soconayaa, bishan 11aad aynu ku jirno iyo bisha 12aad. Weli fara kama qodna. Intan waa intii ugu horreysay, waa lix qof oo keliya intii ku guulaysatay maanta, laakiin waxaa hadhay intii badnayd. Marka macaamiishu meel kasta joogaan waxaan ugu bishaareynayaa kuna dhiiri gelinayaa inay qiimo dhimistana ka faa'iidaystaan, sidoo kalena ay nasiibkooda tijaabiyaan.
Tahay horta dee qofka laba jeer buu guulaysanaya. Marka koowaad oo discount baad ka faa'iidaysanaysaa oo lacag alaabaad iibsanaysaa qiimihii loogu talagalay qiimo ka jaban. Tusaalahaan kala suulkaa xidhaan iibsanay, $50 baa laga siiyey, alaab $100 dhibatana waan helay. Marka ta hore waa sure de, marka horeba ta hore waa ta dambe ah bakhtiyaa nasiib, laakiin ta hore mar hore waad faa'iidaysaa marka koowaad. Marka qof walba waxaan leeyahay kusoo dhow Gob Store, waana fair. Dee anigu cid aan isla qaynay may jirin, waa saakun baa layla soo hadlay. Marka aad baan khayr badan aad mahadsan.
Waxaan dadka leeyahay nasiibkiina tijaabiya oo dee dhar iyo kababa iibsada, meheeradana aada ugu xidhnaada insha Allahu tacaala.
Horta marka koowaad aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Xuseen Cali. Meheradda Gob Store marka horta aad baan ugu hambalyeynayaa. Ninka tiimka kasoo dhex baxana si khaasa isagana ugu hambalyeynaya. Adduunkaa la yidhi waa give and take. Marka Gob Store waxay dee samaysay adduunka markaad qofka aad wax siisa maaragtay ayaad wax ka heli karaysaa.
Sax.
Marka horta ka ammaanantahay meheradaha kale, iyadana aad baan ugu hambalyeynaya Gob Store.
Horta aad baan ugu bogaadinayaa dukaanka Gob Store qaabkan uu u sameeyey wax soo celinta.
Waxyaaba kale waa lagu tartamaa, imika alaab marka la keeno waa lagu tartamaa, laakiin tan waxaan filayaa inuu kaga badin doono Gob Store goobaha kale. Waanu ku ammaanan yahay. Dee anu Gob Store hortay malaa mar baan wax ka iibsado hore, markii labaadna waxaan ka iibsaday suudh baan ka iibsaday. Alxamdulilah, maantana suudhkaygii lacag ka badan yaan helayba.
Maasha Allah.
Aadna waan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay Gob Store hambalyo, hambalyo. Markii hore anugu bakhtiyaa nasiibka gelayay ismaan lahayn marley toloba moobilkaasoo kale aad heli doontaa, laakiin iminka Gob Store aad baan u hambalyaynaya. Dadkana waxaan leeyahay wax qofoon ka garanayay Gob Store ilaa shaqaalaha ma jirto.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.